Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii islaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin, kusadhan janalkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabe, pancake. Marka insha Allah asxaabta, siyaabihi aan u sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan kasta 2 qaando caano boora, hal bakeeri caano, caanaha caadiga, laba xabo ukun, bakin, 2 qaando sokor, bur iyo weelka aan ku qasan lahaa iyo midkaan ayaan ku garaacaya birtaas. Marka waan qasanayna, ukunta ayaan kusoo shubayaa. Maasha Allah, quraac wanaagsan asxaabta oo aad u fudud waaye oo caruurta aa u sameysan kartiin insha Allah, macal dadka waaweyn. Marka aad ay fududahay, isla markii subaxdii ku kala tuuran kartaa. Barawey insha Allah, rajeynaya in aad ka heli doontiin. Marka sokortii iyo ukuntii isku garaacaya. Marka cusbo kuma daraa, bakinka aba wixii dhanaan leh bas, bakinka ku filan. Marka cusbahaas kaaga darinba, saas ba okay waaye. Marka si fiican intaan iskugu garaacaya, kadibna waxaan kale kusoo shubanaynaa caanihii iyo bakinkii bas insha Allah. Si fiican u garaac baarko si ay isku dhalaalaan sokorta iyo ukunta. Maasha Allah, ida dhan suf suf waaye wareysi, maasha Allah ugu soo baxayso, aad arki doontiin insha Allah, tijaabiya. Marka caanaha kusoo shubay, caanaha oo booraha kusoo shubaya, kadib waa isku qasaya. Markay isku qasmaan, waxaan kusoo darsanaynaa burki insha Allah iyo bakinka. Dhag hore ka qas, hore kasii dubo waaye, wax oo la sugaayo malaha. Adi hal qaand oo ayaan kusoo shubay oo bakin ah, qaando iyo wax jira ku jiro waayo kuli hadaa ku wada shubo zaad ay u furfuuraya, ma jecli. Marka adi hal qaand, muhiimadda hal qaand inaad ku shubatid waaye, saas ula socda. Marka hal bakeeri bur ayaan kusoo shubay, 2 bakeeri ayaan ku qasaya oo bur ah. Dhag dhag, isla markii ayaan boobsinayaa insha Allah. Quraac ayaan ka dhiganaynaa, idinkana waxay sidii rabtiin u samaystaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay wareer ma jiro. Bakeerigii labaad bas, si fiican ayaan isku dhex gelinaya. Horlee birta dabka sii saaranaya, horlee kasii dubanayna insha Allah. Bas si fiican u garaac oo si fiican isku dhex gelin, burbur iyo waxyaabo kaa yeelanin. Birta le si fiican ugu gargaraacaysaa dhag. Haddaa rabtid makiinada oo gacanta la qabsanayo oo rif lagu siinayo ku sameyso, adi wixii kuu yaala. Markaas muhiimadda waa inaa si fiican u qasto. Haddaa rabtid gacanta ku qasi karta, laakiin waa inaa garaacdaa oo si fiican iskaa dhex gasho waaye. Bas sidaas ayaa la rabaa, adeegas oo dhexdhexaadka inuu yahay, biibina maaha, sidaas ayaa la rabaa. Bas hore lee kasii dubaneynaa insha Allah. Barta dabka sii saaranaya, maasha Allah waaye. Dhag, sidaas ayay beelo ku tahay oo si fiican inuu iskugu garaacay, waxba kuuskuus iyo waxba malaha. Maasha Allah, sidaas inaa u qastid ayaa la rabaa. Wax jiriska adeeg ahaan ku dhigtid waaye. Haddii jileec ka dhigtid makuu nuureyso si fiican, makuuga soo baxayso, hadhow biyo kaa noqonaysa sida oo muufada oo la jilciyo camal. Bas dartaan bartaada dabka saarta, wax saliid ayaan ku dhibiyey, kadib waan marmarinaya, hore lee ugu soo shuban doonaa insha Allah, inay tusinaya. Hore lee kasii dubanaysaa, intaa sii qasaysid bartaada dabka sii saaro, hore lee kasii dubo waaye. Maasha Allah. Marka baana ku gaadhana wadankaa joogno, af Ingiriis haddaa taqaana kakas. Maasha Allah. Bas waa kusoo shubay, hal qaando oo keliya la rabaa, waxba kale ku darin. Bas halkaas qaando kugu filan. Haddaa rabtid yarariis ayaad ka dhigan kartaa, qaandada oo cuntada lagu gurto oo lagu cuno aan dhehe ayaad ku dar, muggeeda ayaad ku shubi kartaa. Haddaa rabtid hal qaandadan oo wax lagu dudubto canjeerada iyo muggeeda intaas ayay la ekaanaysaa. Haddaa rabtid kasii yareyn kartaa, hal qaadada oo buuxin ayaad ku shubaysaa, dhag way kasii yaraanaysaa. Markaas intaas adi sidii qiyaastii rabtid u sameyso insha Allah. Aniga aan Yardhiisna ma ka dhigin oo kasta waaweyn zaaidna ma ka dhigin, normal waaye. Waa kasii yaraan kartaa markaas diirtid. Dhag, halkaas qaando ku filan. Haddaa oo kasii yareynaysidna ha buuxin qaandada, nus ka dhig, nuskeeda ayaa ku shubaysaa. Dhag, normal ayay kuu noqonaysaa. Marka walbana sidaas u gadi, intayna oo zaaid u bislaanin ayaad gadinaysaa. Dhag, hoosna ma kasoo gubanaysaa dhowdii. Maasha Allah, diyaar waaye asxaab, sidaas leen ku wadaya. Xabad kale aynii tusinaya. Sidaas inay ku gaduuto labada dhinac ayaa la rabaa oo qurux, maasha Allah, intayna gubanin. Dabkana u gaabay, meesha ugu dambeysa u geey sayna kaaga gubanin. Daarta waa yaryaraan kartaa. Hadda qaando oo buuxin ayaan ku shubay, sidaas ay u yartahay, beel waaye. Dhag, maasha Allah, isku daah ma jiraan ku dhahay, si fiican usoo fuuraysa ujeediin. Maasha Allah aan ku dhahay. Dhag, saas u gedine, diyaar waayba. Haddaa rabtid wax yariska oo korka saliid ka marmari, haddii sidaa ugu deji. Maasha Allah, xabad kale aynii tusinayaa. Saas waayba diyaar, maba dhib badna, maasha Allah. Inta saas u buufsatid ayaa subaxdii ilmaha quraac ahaan u siisan kartaa. Waa maasha Allah, soo qurux badan tahay, maasha Allah, ujeediin. Barawey insha Allah. Okay, waa sidaas ayaan kusoo wadayaa. Waa soo dhameeya saxaabe, sidaas ayay qurux badnaatay, maasha Allah aan ku dhahay. Korka waxaa ugu shubi rabaa shukulaato aan soo dhalaaliyo, bacda ku soo shubay. Shukulaatada caadiga oo dhalooyinka ku jirta ayaan yar bacda ku shubay, ayaan microwave ka geliyay. Kadib marka iisoo dhalaashana korka ugu shishibayaaba, wareer ma jiro. Waxay rabtid adi tufaax korka soo saaro, hadaartid strawberry, adi wixii markaas ku yaalo korka kasii saara, moos ayaad saaran kartaa, adi wixii jeceshahay ku dhahay. Maasha Allah, wareer ma jiro. Ani tufaax ayaa soo saaranaya. Markaas kusoo laaban doona siday nooga soo baxdeen ila arka insha Allah. Halkaas quruxdeeda waa tufaax ayay markaas soo saareen, sida ay kusoo baxday iyo maasha Allah asxaabta. Qofkii rabo wuxuu ku darsan karaa malab, haddaa rabtid ku darsan kartaa syrup, wixii markaas u pancake loogu talagalay korka uga ka saaran kartaa, maasha Allah, ugu shuban kartaa aan dhahay. Marka asxaab, barowey, waxaan rajeynaya in aad ka heli doontiin quraacdan oo fudud ayaan ila soo jeclaystay. Strawberry kor ka saaro, hadaartina moos, hadaartina tufaax, ay farad wixii rabtid ayaad korka ka saaran kartaa. Marka maasha Allah, sida quruxda badan ayay inooga soo baxday. Intan waxaan ku keensanaa kubashiin. Kubashiinkana waan niisoo duubay, insha Allah niisoo gelinaya haddii aad jeclaystaan. Diyaar waayba, insha Allah soo gelinaya, asigana video ayaan ka sameeyey. Marka su-aalo badan ayaa liiga soo weydiibo kubashiinka, hore ayaan soo gelin, laakiin su-aalahaas darteed ayaan video ugu soo sameeyey. Waan soo gelinaya insha Allah, diyaar waaye. Marka sameysta, isigana waa kubashiin waaye, maasha Allah, macaan keliya waaye. Si fudud ayaan u sameeyey, waad ka heli doontiin ayaan rajeynaa, isigana soo gelinaya. Marka quraac wanaagsan asxaab, sida ayay noogu soo baxday quraacdeenii. Qaxwo diyaarso, shaah, kubashiin, wixii oo aad jeceshahay aad ku cabi kartid u diyaarso. Marka asxaabta, quraac wanaagsan, sida quruxda badan ayay noogu soo baxday. Marka tijaabi insha Allah asxaabta, waxaan isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Mac salaama.